Shirkadda Ilays oo ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland oo soo saarta waxyaabaha nadaafadda loo adeegsado ayaa door weyn ku lahayd muddadii 7da cisho ahayd ee ay socotay carwo ganacsiyeedka Somaliland. Waxaana intii ay carwadu socotay ay shirkadda Ilays macaamiisha u samaysay qiimo dhimis ballaadhan, taasi oo sababtay inay qayb ka noqoto waxyaabihii ugu badnaa ee ay ka faa'iidaysteen dadyowga ka adeeganayay suuqa carwadu. Waxaa sidoo kale ay shirkaddu samaysay inay macaamiisheeda ku celiso abaalmarino, kuwaasi oo nasiib lagu helayay ka hor intii aanay dhammaan carwo ganacsiyeedku.
Guulaystaha afraad nambarkiisu waxa weeye 4368625. Waa yahay qofka afraad wuxuu ku guulaystay hal kartoon oo Gaari 1 litir ah, dharka Gaari 1 litir. Waa yahay, guulaystaha shanaad waxa uu noqonayaa Nimco Cabdiraxmaan. Nimco Cabdiraxmaan nambarkeedu waa 4435053. Waxay ku guulaysatay Nimco Cabdiraxmaan, waxay ku guulaysatay hal kartoon oo shaambooga. Waxaa ka soo baxday Raxma. Raxma nambarkeedu waa 4967037. Raxma waxay ku guulaysatay hal khasaalada. Raxma 496076. Haynu hambalyeyno Raxma, waxay ku guulaysatay khasaalad.
Hirad Cumar Ciise oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda Ilays oo ka hadlay xafladda xidhitaanka carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa halkaasi kaga hadlay waxyaabaha kala duwan ee warshadda shirkadda Ilays ay soo saarto iyo doorka ay ku leedahay horumarka.
Waxaanu nahay shirkad Ilays baa la yidhaahdaa, Burco ku dhalatay, ku qaangaadhay, warshada ku samaysay oo dee halkaa reer Burco ah headquarterkeedu ka tirsan. Waa shirkadda keliya ee shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ay xarunteeda guud ay ka tahay magaalada Burco. Productiga ama wax soo saarka aanu soo saarno kama shaqeeyaan injineerada ka shaqeeya dadkan, waa dad dhammaan deegaanka ka dhashay. Dhammaantood waxbarasho dibadeed baanu geynay, waa soo celinay. Waxay soo saaraan productionka aanu soo sameynana dhammaantood waxaa sameeya dadka gobolka ku dhashay. Waxaa iyo shaqaalaha shirkadda ka shaqeeyaa laba qof oo ajnabi oo nina Kenyan yahay, nina Hindi yahay baa noo jooga dhammaan, laakiinse dhowrka boqol ee qofka ka shaqeeya waa dad deegaanka ah. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo meesha tan, waddankeenu wuxuu u baahan yahay in niyadda loo sii daayo oo ay dadku u huraan inay maalgashadaan. Dhinacii loo dhaqaaqo ama meeshii qofku u cararaba fursad baa taalla. Kii xoolaysaraa tacab, kiis yidhahda beer beer, kiis yidhaahda kalluun ka shaqayso, kii yidhaahda warsho samee, kii yidhaahda wax kale u dhaqaaq, safsoo dhaqaaq. Waa curdin dalkaasi ayuu yahay. Aanu sameyno ee halka ku hayno qualitygeeda marka caalamka aanu geyno oo laboratoriyada caalamka la mariyo, waxaa lala yaabaa waxaan oo kale miyaa lagu sameeya dalkeena. Tusaale yar baa ina siinaya. Saabuun aanu sameyno ayaa waxaan u tartarnay qualityga certificate inaan ka helno Ethiopia ayaan u tartarnay. Muddo badan lagu xidhay oo nala ku dhibay inaan dalka gelino oo nala ku caalaqay oo la waxaana samaysan standard maaha. Halkaasaanu ka soo qaadnay special group ah. Meeshay yimaadeen way qaadeen. Markaan u tagnay bay waxay nagu yidhaahdeen, weligaya ma aanu filayn in waxaan oo kale Burco lagu samayn karo, waayo standardka dalkayaga waad ka saraysaa. Dalkoodu matalan active matterka 12 ilaa 18% baa u yaalla, laakiinse teeno aanu Burco ku samaynaa waa 23%. Imise ayay ka koraysaa quality. Hadda matalan oo kale baashaas aanu soo saarnay farxalka ah ee halkaa ku taala waa saabuun $2 meelahaasaa la siiyaa, tafaariiqda filayaa. Standard ahaan marka la fiiriyo caalamka, antibacteria iyo germiska oo dhan bay kelin karaysaa. Marka la gelay laboratory, qof kastaba oo dee Somaliland jooga ama dalka jooga uu qaadi kara, uu geen kara caalamka hadduu tegayo. Waxay u dhigantaa kuwa ay Dettol iyo kambaniyada kale ee caalamka haysta ay sameeyaan. Maanta waxaan develop garaynay bahalka yare sanaysa, waa farxalka yare aan u baahnayn in biyo laisku maydho. Isagoo weyna wuu diyaar, wuu yaalaa oo talo kale u dhigmata. Isagoo yaroo qofku jeebka ku qaadan karo 60 ml waa ku jira. Ka sarreeyaan standardka Africa oo dhan yaalla, way ka sarreeyaan.
Hamiga aanu leenahayna waxa weeyaan in magaalada Burco ay noqoto habka ugu weyn ee lagu sameeyo waxyaalaha wax lagu nadiifiyo ee qaaradda Africa oo dhan. Waxa aanu hayno area saabunta Nuura la yidhaahdaa, qasaaladaha loogu talagalay in lagu maydho, looguma talagalay gacanta iyo waxa in lagu maydho, qasaalada loogu talagalay. Saabuni wax jari weydo, bal Nuura eega gabdhow baasha.
Ilays Enterprise waxay foolaad ka noqotay shirkadihii loo aqoonsaday in abaalmarin gaar ah ay ku maamuusaan guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, waxaana munaasabadda xidhitaanka lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf loogu talagalay. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.